Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu hore ugu sii soconaynaa casharkeenii taxanaha ee inoo socday. Markaa waxaan kasii bilaabaynaa halkiin hore uga sii soconay. Waan sii soconaynaa. Marka horta waxaynu habeenkii dhawato soo baranay suuqu inta noocee uu u kala baxo. Suuqu waa saddex noocunbu ayuunbuu u kala baxaa gebigiisuba. Suuqu waxa u kala baxaayo keliyata waa saddex nooc. Saddexdaa nooc ee suuqu u kala baxo waa suuq aynu hore usoo sheegno, waa suuq uptrend amba loo yaqaano suuq kor u socda, iyo suuq hoos u socda, iyo suuq dhinacaas, iyo suuq la yidhahdo sideway oo saa u socda. Waxaan sheegaya sidaa u socda oo siman. Mid kastaabana dee waxa weeyaan rule use buu leeyahay oo dee lagula dhaqmaa. Marka inagu maanta waxaynu mar kasta aynu ku shaqaynaynaa waxa weeye suuqa waxaan ku shaqaysanaynaa. Inagu suuqa aynu support garaynaynaa waa suuqa uptrendka ah ee sidaas aynu gebigiinu ka shaqaysanaa. Wax kale oo aynu ka shaqaysanaa ma jirto. Suuq saa u socdana kama shaqaysan karno. Suuq sidewayga amba si dee gadaal gadaal u socdana, amba waxaan leeyahay cashaan si barbara u socdana, kana dee way riski buu badan yahay, waa halis badan yahay oo waa dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa in uu dee kugu kala jeesto isla markaba oo dee sidaad u baahnayd ugu shaqayn waayo. Marka suuqyadaasna suuqa waxaan ka dhex eegaynaa caawa chartiska ayaynu toos u tegaynaa. Bal waxaan aynu sheegaynaa leenahay suuqan uptrendka ah ee la yidhahdo higher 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 low higher high higher low la yidhahdo, iyo suuqan la yidhaahdo sidewayga ee rangeka ku jira oo zenith. Suuqa markuu range ku jiro ee uu saasoo kale yahay, waa suuq bila dhaqaaqa oo kale, iyo suuqa downtrendka lagu jiro oo de inaguna kaa inagu de risk aynu de inagu danbaynu ahayn suuqa saa u socda oo hoos u socda. Suuqu saddexdaa nooc ayuu u kala baxaa. Mid kasta dee ma garanaysaa dee markaa waxaad arkaysaa dadkeena suuqa siday u jecel yihiin inuu kor u socdo, ayay dadka qaarna oo dee suuqan ugu trade hoos u socoshadaas oo uu sameynayo. Siduu kor ugu socday ayuu iminkana hoos ugu soconaya. Marka aad dee suuqa aad kor u jeclayd inuu kor u socdo, haddana hoos buu soconayaa. Ogolow, siduu sidaa u socday buu xaggana u soconaya. Markaas suuqaasi saddexdaa nooc buu u kala baxaa. Maxaan yidhi? Waa suuq la yidhaahdo uptrendka oo ah higher higher high loo sameeyo, suuq saa u soconaya, noocaa u soconaya, iyo suuq saa u soconaya, noocaa u soconaya, iyo suuq sidaa ah. Saddexdaa nooc weeyaan rangeka ku jira. Halkaa markuu gaaro soo noqonaya, xaggaa markuu gaarona soo noqonaya, xaggaa markuu gaarona soo noqonaya, sidaa u soconaya. Cashan dee xaggaa waa laga faa'iidaystaa, markuu xaggaa yimaado waa laga faa'iidaystaa, laakiin rules bay leedahay looga faa'iidaysto. Suuqu saddexdaa nooc buu u kala baxaa. Suuqna waxaa looga trade gareeyaa uun meel hore buy looga yurun baa looga socdaa. Meel hore laga buy gareeyey oo buy hore ka dhacday uunbaa looga shaqeeyaa, oona suuqa hore looga buy gareeyaa. Ama meel hore buy ka dhacay unbaa mar labaadna buy ka dhacaysaa uun. Meel hore buy aan ugu dhicin amba suuqa hore loogu celina, dee wax laga celinayaana ma jirto oo suuqa inaa saa ula tacaamushaa weyn. Bal caawa waxaynu tegaynaa chartiska ayaynu tegaynaa, oo waynu maanta waxaan eegaynaa chartiskaas ayaynu waxaan tegaynaa in aynu si fiican u falanqeyno oo aynu toos u macaamilo. Chartiska waa kan. Lacagtan aynu ku jirnaa ama coinkan ku jirnaa waa BTC. Waa lacagta ugu awooda badan ee cryptodan aynu ka dhex shaqaysano ku jirta. Wixii aan sheegayey, bal suuqa markuu lower low sameynayo waxa lagu garto, iyo markuu higher high sameynayo waxa lagu garto, intaas baa lagu ayaa magaranaysaa aynu ka shaqeynayna suuqa. Bal waxaan ka bilaabanaa suuqa riskiga, casha markaad halistiisa ka baqanayso, in aynu bal u fiirsano.
Goormuu lower low sameeya calashaan oo suuqu soo daataa ayaan ka bilaabanaa. Waxaan eegaynaa suuqan, waxa weeyaan halkan baan ka bilaabanaa. Suuqan halkan hore dhaqaaq buu ka sameeyey, correction buu kusoo galay. Waani hore uun sheegay, suuqa hadduu dhaqaaq sameeyo uu haddana correction galo, waxaa ku xiga dhaqaaq. Dhaqaaqaasi wuu fashilmay. Labada dhaqaaqaasi laba nooc mu noqdaan: dhaqaaq guuleysta oo correctionkiisani uu dhaqaaq guuleysto, break gareeya ama jebiya structurekaas hore, iyo dhaqaaq intuu bartan ka bilaabmo correction soo gala oo halkan dhaafi waaya oo reversal pattern sameeya oo baran doona reversal, kadibna saa soo daata. Labadaa nooc buu markaa suuqa markuu dhaqaaqaya correctionkaasi labadaa nooc buu sameeya: in suuqan intuu dhaqaaqo correction sameeyo, correctionkaasi kadibna uu guuleysto, uu dhaqaaqo, uu break gareeyo halkii hore suuqa highgii hore gaaray, kadibna uu saa kusii socdo, kadibna haddana dhaqaaqo, saa kusii socdo, iyo correction suuqu iyo dhaqaaqa suuqu intuu dhaqaaqo correction galo, kadibna halkaa marku mariyo fail garooba, kadibna calaamadii double topka la yidhaahdo ee suuqa soo daadaysa uu bartaa ka bilaabay. Waa sida bartan aan ku arkaynaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa suuqan in sababta uu lower lowga iyo waxaad lower low ku garanayso inaynu fahno. Suuqa waxaad aragtay dhaqaaq buu sameeyey, correction buu bilaabay. Ruleskeenu waxaa in correction kala galo. Xaggan baad ka gashayba suuqa oo structurekaasaad ka gashayba, wuu kuu dhaqaaqay. Halkaa markaad aragtay inuu dhaafi waayey coinkaasi, uu bartaa ka samaysto dhaafi waayey suuqaas, waxaad arkaysaa in sidii aan kuu sheegayey uu hadda sameynayo, kadibna uu daadasho sameynayo. Haddaba daadashadaa uu suuqu sameeyey maxaan ku garanayaa inay socoto? Suuqaasi halkaas waa meeshii ugu dambeysay laga soo buy gareeyey, soo maha? Meeshii ugu dambeysay laga soo buy gareeyey wuu jebiyey. Mar alla yaalayo markuu jebiyo suuqaasi wuxuu samaystay lower low waxa la yidhahdo. Calashaa suuqaasi waxa uu samaystay meel hoose oo lower low lahdo amba suuqa downtrend bilaabayo. Halkaa markay tahay suuqaasi maalinkaas 21-kii 10-kii, waxa weeyaan 21-kii November ayuu suuqa, waxa leeyahay 21-kii November ayuu suuqaasi bilaabay lower low. Maxaa soo dhacay? Maxaa markaa aad ku arkaysaa suuqan inuu break gareeyey ama uu jebiyey? Dhaqaaq baa lagu jebiyey. Waxaas waa dhaqaaq. Kadibna hadduu dhaqaaq dhacaan, maxaa ku garataa? Correction. Correctionka maxaa ku xiga? Hadduu dhaqaaq bilaamo uu correction bilaabo, waana kuuri correctionkaasi laba mid buu noqdaa: mid fail garooba iyo mid another new low samaysta. Waad aragtaa, lowgii hore waa kaa, hadda meel cusub uu samaystay. Isla markuu samaystay new low, maxaa ku xiga haddana? De suuqan meel cusub uu samaystay, suuqan daadasho maad kasii fikiraysaa. Kadibna suuqaas haddana correction buu sameeyey, haddana wuu soo daatay, new low uu samaystay. Suuqaasi sidaasuu new low ku socday. Muxuu ku socday? Higher high, new low, waxay new high, new low, new high, new low ku socday. Cashaa suuqu meel cusub oo high, new high ah ayuu samaysay, new lowna uu samaysanayay, new high uu samaysanayay, new low uu samaysanayay. Markaas suuqu halkaa markay marayno, aad arkaysa wuxuu samaysanayo ee ah in suuqu new low, new low samaysanayo. Aad mar kasta oo new low uu samaysto suuqu, waxaad arkaysaa waa mar kasta oo sellku sii xoog badanayo. Dad baa xagan ka soo sell gareeya marka meelo kale suuqa onlineka lagu shaqeeya oo ay faa'iido fiican u samaynaya, ilaa halkaa kasoo faa'iidayay, ilaa halkaa suuqa waxaad arkaysaa lowgani lowga uu ka hooseeya, weli waa sell suuqaasi. Intuu lowgaasi lowgaa ka hooseeyo, suuqaasi weli waa sell. Waxa aad ka raadisa oo abaaya oo aad maal gashataa ma jirto. Lowgan lowgaa wuu ka hooseeya, weli suuqaasi waa sell, oo waxa aad ka maal gashataa suuqaasi ma jiro oo maba yaallaba, oo waa suuq sell ah. Haddaba suuqaasi waxaan bilaabaynaa imika ilaa halkaa waxaan kasoo shaqaysanaynay, aynu arkaynay suuqu inuu mar kasta fursad daadasho ah sii sameynayay, daadasho ah sii sameynayay, daadasho ah sii sameynayay. Waa waxaad ku garanaysaa suuqa inuu sii daadanayo waa chartiskaa kolban meel cusub samaysanaya, oo ah meel cusub suuqan inuu hoos usii fooraraa. Dee suuqan marka sidaa ay tahay oo uu sii samaysanaya meel cusub, inaad lacagtaada gelisa waa wax aad u dhibaantay. Haddaba suuqani muxuu ka sameeyey bartan? Eriyadaas wuxuu ka sameeyey suuqu Correctionka uu sameynayo haddaba waa laba nooc isagu. Correction samaynaya laftigiisu oo large correction oo isagu lower low laftigiisu samaynaya, oo aad fahmaysa suuqaasi inuu correctionkaasi dheeraanayo. Eg, xitaa sababta halkan waxaad ku jirta sababta correctionku inuu gaaban yahay iyo inuu dheer yahay waad si kala garanaysa. Haddana correctionkaas waxaad ku garanaysaa inuu dheer yahay inuu gaaban yahay laftigiisa. Correctionkaa uu suuqu galay haddii uu samaysto lower low correction ah, suuqaasi waxaad sugaysaa inta uu lower low correction kaa dhamaysanayo. Suuqaasi correction buu samaystay, lower low buu samaystay, somaarti oo kii hore ku samaystay. Haddana correctionkii wuu sii socdo, lower low buu samaystay. Correction dheer buu galay suuqan, correctionkii laftigiisa lower low samaysanay. Haddana suuqu lower low buu samaystay, higher low buu samaystay, lower low wada noqday. Weli lower lowgii suuqii meeshii hoose laga sell gareynayay weli waxa ka jira suuqi in uu taagan yahay, weli uu ka hooseeyo meesha. Markastoo suuqu uu lower lowgii hore ka hooseeyo, waa markastoo suuqu uu sell u daadanayo. Haddaba halkan waxaa jirta xaalad ka duwan xaaladii hore. Lower low suuqi marka uu dhammaanaya hadda maxaa lagu garanaya? Su-aasha meesha taalaad isweydiinaysa waxa weeye: lower lowgan inaan u dhammaadaan doonayaa, maxaan ku garanaya? Waxaan ku garanayaa saddex nooc ayaad entry kaga qaadanaysaa. Laba nooc entry ka qaadanaysaa baa jeeda. Waxa la yidhahdo risky entry iyo waxa la yidhahdo reduce entry aad ka qaadanaysaa. Waxaan ku horeynaynaa suuqaasi markuu lower lowga dhamaysanayo. Waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid kow in uu suuqaasi lowerkaas uu markii ugu dambeysa samaystay, oo wani kuu sheego suuqu maalin markii horena kuu soo tilmaamaan kuuri suuqu inuu suuqan sii soconayo. Waxaa lagu garanayaa dhaqaaqa bilaamaya laba mid buu noqonayaa baan kuuri: inuu dhaqaaqaasi correction kaa bilaamaya uu dhaqaaqan uu dhaafo, uu new low samaysta haddana, iyo in uu dhaqaaqan, waxaan sheegay dhaqaaqan bilaamay, dhaqaaqaas bilaamay, waxaan dhaqaaqan naga masaxo, dhaqaaqaa bilaamay correctionkiisaasi inuu fail garoobo, uu dhaafi waayin lowgii ugu dambeeyey. Halkaas fursad baa kasoo baxaysa. Waa sababta kuu sheegaysa suuqu inuu kala wareegayo, oo ah suuqu waxyaaba ku kala wareega waxaa ka mida double bottomka. Waxa la waa bottomyada ugu awoodda badan suuqa ee sheegaya in suuqa dhan ee beryaha soo socday, sellka ku soo socday, ku soo socday, ku soo socday, ku soo socday, aad aragto sababta u dhammaanaya halkan bay ku cadday. Ilaa correctionkii baan ka sheekeynay inuu correctionku laba nooc yahay: correction sii soconaya inuu yahay laftigiisa iyo correction dhammaan kara, muddo horeba dhammaan karaya. Waxaad arkaysaa coinan inta correction in yar galaan markaba dhaqaaqa iyo coinan correctionka ku dheeraado. Sabab buu correctionka coinka ugu dheeraadaa, sababna wuu correctionka coinka hore uga baxaa. Oo sababta uga baxaa waxaa ka mid a suuqoo kolba correctionku new low samaysta. Haddaba halkan taaganay iminka, waxba yaana kuna noqon timekran, aan su-aalaha dambe waan isweydiin doonaa. Halkan waxaad ka aragtaa wax ka duwan xaggan, same lower low. Waxa la dhahdaa same lower low, calashaan lower low siman baa meesha ka dhacay. Maadaama lower low siman uu ka dhacay suuqaasi, oo uu ka dhacay lower low siman, lower low siman bartan ka dhacay, waxaa ka dhacay lower low siman. Anaga masaxo, waxaan oo dhan aan masaxo. Halka waxaa ka dhacay lower low siman. Maxaad ku garanaysaa? Kow, red calashaan calaamadan trendlineka ayaa saaraysaa. Meelaha suuqa wickiska laga celiyo baad saaraysaa adigu. Cashaan recession ka dhacay, same, ma dhaafin, ma dhaafin. Waxaa sawirmay mid lamida oo ah spinning top. Waxaa la dhahdaa, waxaa laga yaabaa candleka inuu xagga dojiga raacsan, laakiin waa spinning top. Halkaa markuu ka dhaasay, qofka risk entry qaadanaya kaas ka qaadanaya coinkaas oo bartaasuu ka qaadanaya. Haddaba ka labaad ee jira waxa weeye suuqu inuu higher high bilaabayna waxaa lagu gartaa. Marka in uu highgiisii bilaabayna waxaa lagu gartaa kow, lower low, higher lowgii ugu dambeeyey ee suuqu samaystay waa kaa. Higher lowgii ugu dambeeyey ee suuqu samaystay waa kaa, halkaasaa ugu dambeysay, oo trend line baa sawirmaya la yidhaahdo trend linekaas la yidhaahdo oo suuqu kusoo socday lower low. Trend linekaasi wuxuu sharaxayaa suuqu inuu hoos usoo socday. Kadibna suuqu waanay kuuri wuxuu samaystaa higher low, lower low. Kana waa higher low, kana waa lower low. Higher lowgii ugu dambeeyey suuqu ma jabiyey? Haa, waa jabiyey. Ma alla yaalaya markaa uu jabiyey, suuqaasi waa is risk free, suuqaasi risk kuma jirto.
Muxuu bilaabay suuqu? In uu suuqu dhaqaaq bilaabo, correction ah bilaabo, anada dhaqaaq bilaabo. Midda kale, suuqu inuu dhaqaaq bilaabo, higher high bilaabo, lower high bilaabo, higher high bilaabo, lower high, higher high, saa ku socdo. Suuqu noocaas ayuu u shaqaynayaa oo ku noqonaya. Marka caawa waxaan keliya ta sharaxaynaa oo aynu sharaxi doonaa suuqa lower lowga hoos u socda. Higher highgana habeen kale ayaynu sharaxaynaa, suuqa rangegana habeen kale ayaynu sharaxaynaa, waayo casharada isku dari mayno oo iswada raacin mayno oo dee magaranaysa haddaynu duubno caawo dhan waxaa laga yaabaa inuu bato, la dhegaysan kari waayo. Casharkana waxaa qurux badan inaad kolba in yar aad gashato, aad raacsato. Suuqaasi sidaasaa lagu gartaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad casharkaa in badan ku celishato. Waa waxyaabaha kaa badbaadinaya suuqan in aad suuq soo daatay in aad gasho oo aad dalaq tiraahdo. Qofkii maalintii suuqa halkaa ka galay ee ka galay, hadduu garan lahaa in suuqaasi lower low samaystay, ma galeen. Ma fahantay? Haddii qofkii garan lahaa, hadduu suuqu qofkii garan lahaa maalinkaa suuqu inuu suuqu lower low samaystay, ma galeen. Isla maalinkaa hadduu suuqu hadduu garan lahaa, ma galeen oo mu galeen, suuqaasi wuu ka badbaadin lahaa. Laakiin qofka maanta halkan arkaya suuqa inuu weli lower low sameynaya, kaasna wuu badbaadin lahaa. Qofkii garanayay suuqu inuu bartaa double bottom ka samaysmay, bottomkaasi samaysmay, suuqana isbedelay, rangegaas isbedelay, waxyaabo kaloo isaguna bottom kaloo isaguna waxa la yidhahda descending channel buu samaysto, bottomna suuqa celceliya la yidhahdo oo laftigeeda la yidhahdo. Kaasna waynu baran doonaa, markeeda ayaynu baran doonaa, laakiin waxaan ka bahanaa waa basicga suuqa lagu fahmo. Halkaas ayuu suuqu maanta jihadiisii iska bedelay. Waxaan aynu ka sheekaynayno in aynu charts ahaan u aragna ayaa ka qurux badan marka aan ka sheekaynahan ka sawirno, wanaan sidiisa aad suuqa u aragtaa. Marka suuqaasi sidaas ayuu u soconayaa, si lamidana higher highgana saasuu la soconayaa. Rangegana waynu baran doonaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa in aan wakti badan wada qaadano, aynu su-aala iska weydiino insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.